Rasmi waxaan leeyahay, abbaayo, arrintu intaysa faraha ka bixin adiga iskaga aamus. Intaysa tala fara ka bixin adigu iskaga aamus, ka har. Ninkan wuxuu soo wadaa ka weyn fiidiyo qaqaaban hadduu rabo soo wadi kara, laano ninkan waaba nin dhaarsanaaba.
Laakiin iyadu waxay tiri anigu waan isku kalsoona, waxba igama hayo.
Abaayo, waa bini aadan, ninkaaga waa isku kalsoona, manaaga ninkeeda
Nin bila aadan Farxiyo Kabira waxay tiri nin yaan la aaminin bay tiri.
Wallaahi
hadduu doono wuu waalan karaa. Intaad sawir qaawan u dirtid ama video qaawan, beri ka maalin xataa hadduu ninka ugu wanaagsan yahay waxbaa ku dhici karo, waa la waalan karaa.
Wallaahi been maaha.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa dumarka Soomaaliyeed, ninba yaan la aaminin, ciduu doonaba ha ahaadee, ama ha ku qabo horta ka ku qababa xataa ka ku qaba iska daaya, midaad saaxiibtihiin horta isaga halkaa inaga dhigba.
Ay naga dhigba.
Kii ku qabay xataa yaan la aaminin, beri ka maalin wax kastaa dhici karaba.
ee waa Kanaa rasmiyo qababe, xaa kugu dhac rasmiyo qababe oo kasoo dhigay gabadha ka horeysa fanaanada ay tusmay aheede.
Raggii Soomaaliyeed hadda way soo dhigteen, hablow ha lays jiro.
Abaay haa.
Hablo isku badnaada meel kasta
Maya, hablaha isku badnaadana Rasmi Rays.
Nin bini'aadanna wuu i qabaa, beri ka maalin buu wuxuu
Waatan caddayntu. Ila dhegeysta. Maxaa tiri? Maxaa tiri Rasu?
Maanta marwadaada miyi miyaa ku dhahay?
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo furfuriistaa dhahda waa la i furay. Xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira len. Yaa ku furay ina Cabdirasaaq? Xaggee lagugu furay? Ya ii jawaabtay. Diiniyan inay xaaraan tahay moogta, adoona ku furin haddaa dhahdo la furay, meherku u xidhan yahay, waa la ifuray dheh. Waan garan waaya meesha loogu furay, cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay soomaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ku furtay asdhahay, ma adoo hurda furtay? Ah, maxaa dadkaana intaasay wax kasii raadinayaan dadka nabaad ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa, isku dhacaas waa ku lahaa moogiye.
Xasil ee
Xumaan kale waan kugu sameeyey.
Bini aadam baa leeyahay, waa khaldami karaa qofku, laakiin qofka wanaagiisa wanaag.
Farxaan, anaa ku dhaha Farxaan way i jeclaa, markasta garabkayga waa ahaa.
Adi mid ku sheegay, mid ma ku waraa, waa kula talin karaa qof walaalkaana mafahanti. Horta qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan ba qurux mar moogta. Social media horta nolol dhaba maaha. Mafahanti? Nolosha dhabtaa waa tanaad dareemayso ama qofka biniaadanka uu dareemayo, mafahanti?
Ani maxaa kugu sameeyey marka?
Waxyaabaha horta igu dhacaya adaa u sababa, mafahanti?
Ani waan gartay noocayn maafkeyga kasoo baxay.
Manu kala tegin xataa hadday dhibta ugu weyn waa taas, mana ku furin.
Okay, laakiin waxaas waxaayan maana sameeyey.
Hay, mana ku furin, mafahanti? Dhibta ugu weyn.
Asalaamu calaykum asxaabta Faadma Qurux, baa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtaan. Rabadaan kariim aan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Caafimaad ku sooma, caafimaadna ku afura. Maanta waxaan ka hadlaynaa, aniga gabdho saaxiibadeeya, waxaan ka hadlaynaa arinta Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, maadaama ay musasal socdo noqotay oo waxaan ku dhahay arrintii ay mareyso waxyaabo waaweyn. Waxaan kusoo dhaweynayaa YouTube-kayga caawa Nasro iyo waxaan kusoo dhaweynayaa Amal. Kusoo dhawaada oo asxaabtana salaama.
Asalaamu calaykum, waan salaamayna asxaabta qaaliga Faadumo Qurux meel kasta adduunka ka joogaan. Dee runtii wallahi arrintaas waa arrin laga yaabo baryahan musalsal bayba noqotay.
Musasal may noqotaa tiri, waxaan leenahay arrinta waxay noqotay musasal oo la isku dhagan yahay. Nasra, adna maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta Faadimo Qurux Official aad baan u salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan caawa ka hadli doonaa arrinta Raxma Rays iyo Rasmi Rays iyo Farxaan Yare.
Rasmi Rays iyo Farxaan Yare.
Day koley iyagaa yidhi arrinteeda dadweynuhu ha galeen, ma ogtahay?
Haa.
Marka koley dhowr eray haddaanu ka dhiibano, anigu waxaan odhanahay Farxaanow inaadeer, de koley adaa nin ragaa, mas-uulkiina adaa haya, wax kastay dumarku kugu sameeya inaad ka gaabsatid ama aad iskaga aamustid baan ku odhanahay anigu fikirkaygu.
Dee maya, horta anu Farxaan midda kaliya aan ku dhaliila waxaa waaye, sida nin iyo naag waa isku dhacaan wayna kala tagaan, laakiin waxaa sharaf darro ah inuu codad ka duubo. Oo taaniyana xataa waxaa sharaf darro u ah 6 bilood gabadha, 6 bilood, 7 bilood way kasoo wareegtaa Rasmi Rays intay Nairobi joogta hadda, in uu 7 bilood ama 6 bilood oo soo hadli waaye Oo hadda dhahay aawa cunugeyga, aawa ilmahey, ilmo uu asaga dilay oo iyada ay sheegaysa inuu hadda soo raadiso, sharaf darro maaha?
Aad iyo aad. Hadda waxaa la yaabeen waxa dacarta kusoo kiciyey.
Exactly.
Dee kolley tole Farxaan oo inaadeer waa lagaaga fadhiya waxyaalo badan oo khaladaad ka gashay gabadhaas.
iyo Sababta uu codadka uga duubay.
Haa, sodohdii xataa uu ka duubay.
Anu waxaaba aaminsanahay codadkaas xataa rasmi Rasmi raas inaysan ahayna aaminsanahay oo qof la dhahay u eg codkeeda xataa loo shabahay.
Haa, anigu qofka hadlaya waxaa aaminsanayna Rasmi Rays ahayn.
Haa.
Waayo qofku waa qof codkeedii xabeeb leh.
Xabeeb leh.
Haa.
Rasmi Rays codkeedii maba aha.
Maba aha ba codkeedii.
Rasmi Rays Waynu ku xidhanahay, waynu daawanaa.
Waynu daawanaa 24 saac annagaa Rasmi Rays ku xiran, laakiin waxaa sharaf darraa horta nimanka sabankan jira nin hadda cod soo dhigay ma aaminsan tahay inuusan beri video uu soo dhigayo?
Talabaad waxaan kala yaabay, ma taqaanaa gabadhan ilaa iyo maalintii muxuu ogaa inay isku dhacayeen horta?
Ma garanayo.
Maalin walba cod buu duubi jiray.
Codadkan muxuu urursanay isaguu ku falay hadduuna balaayo Balaayo talabaad sodohdiiba codka duubaa la yidhi.
Hadduusa balaayo wadin. Xasbuna Allah.
Islaanta uu lahaa codkan dhegeysta waxay ahayd Raxma Rays hooyadeed baa la yidhi.
Rasmi Rays dheh. Raxma Rays.
Rasmi Rays. Rasmi Rays naga sax.
Wallah.
Asxaabta naga raali haddaan wax qaladno.
Haa, saxaabta waxaan leenahay YouTube-keygana muddo dheer waa ka maqnaaya arrimo awgeeda. Marka waxaan leenahay asxaabta arrintan na daba dheeraatay oo waxaan ku riyey saqiir iyo ciroolaba ka wada hadlayaan.
Ayay noqotay.
Farxaan yar waxaan leenahay horta shalay waad ceebowday, cimaamadiyaa kaa dhacday, sharaftii waa ku dheeshay, ragnimadii waxaan ku dhahay meelaa uga dhacda meel.
Waad ceebowday, cimaamaddii baa kaa Talabaad gabadh xaaskiisa ahayd oo ay kala tageen oo ay nolol isla soo qaateen iyo wanaag iyo qoys wanaagsan.
Haa, alasay u qurxi jirta le.
Sida u wanaajin jirtay. Anigu iyadaan ku baranay.
Waa maxay hadiyad sii jirnay? Haa.
Anigu iyadaan ku baranay.
Waa Farxaan banaa weligay aqoonba, wallahi anigu ma aqoon weligay.
Aqoonin.
Wallahi anigu ma aqoonin.
Exactly.
Marka anigu waxaan la yaabanahay siduu ugu quuray
Rays naag la yaqaano waay saaxiib oo fanka kusoo gashaan ku yiri allo sahal.
inuu codka duubo. Ma talabaad waxaaba ayaan daraa hadduu wax kale ka hayn lahaana horta Rasmi waa ceebka saliim.
Oo yaa oo inuu haayana yaa og.
Wuu soo dhigi lahaa ninka codka duubay.
Ee wuu soo dhigay, waxyaabo badan hayaa u dhahabe.
Na wax badan baan hayaa buu yidhi ninkan.
Anigu lama socdo horta, ma dhageysto ninka.
Maya arrinta Wallah ana kala socono bis mada videoga si daawan. Marka Rasmi Rays waxaan leenahay
Wuxuu xataa sababta aan ugu gacan qaaday anoo nin rag ah haddii laga maarmi waayo waan soo dhigayaa.
Sharaf darro ma ahana sababta.
May gabadhaas muxuuba ula hadhay haddaa buu yidhi maxay haytoy sawiraan kasoo waxaan soo dhigay videogaas.
Waa sharaf darro, waa Sharafteedii oo kaga dhacay.
Sharafteedu kaga dhacay.
Marka iyada waxaan leenahay Rasmiyay abaayo, ana horta waana waxaan siinayaa Rasmi. Rasmi waxaan leeyahay abaayo, arrintu intaysa faraha ka bixin adiga iskaga aamus, intaysa tala fara ka bixin adigu iskaga aamus, ka har. Ninkan wuxuu soo wadaa ka weyn fiidiyo qaqaawan hadooraba soo wadi kara laano ninkan waaba nin dhaarsanaaba.
Laakiin iyadu waxay tiri anigu waan isku kalsoona, waxba igama hayo.
Abaayo waa bini aadan, ninkaaga waa isku kalsoona manaaga ninkeeda
Nin bini aadan Farxiyo Kabira waxay tiri nin yaa la aaminin bay tiri.
Wallaahi
hadduu doono wuu waalan karaa. Intaad sawir qaawan u dirtid ama video qaawan beri ka maalin xataa hadduu ninka ugu wanaagsan yahay waxbaa
Wallaahi
Wuu waalan karaa
ku dhici karo, waa la waalan karaa.
Wallaahi been maaha.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa dumarka Soomaaliyeed, nin bayaan la aaminin, ciduu doonaba ha ahaadee ama ha ku qabo horta ku qababa xataa ku qaba iska daaya midaad saaxiibtihiin horta isaga halkaa inaga dhigba.
Ay naga dhigba. Sax.
Kii ku qabay xataa ayaan la aaminin, beri ka maalin wax kastaa dhici karaba.
Ee waa kanaa Rasmi oo qababay, xaa kugu dhac Rasmi oo qababa oo kasoo dhigay gabadha ka horeysa fanaanada ay tusmay aheede.
Maxaa ragga Soomaaliyeed hadda way soo dhigteen hablow ha lays jiro.
Abaay haa.
Hablo isku badnaada meel kasta
Maya hablaha isku badnaadana Rasmi Rays.
Nin bini'aadanna wuu iqabaa, beri ka maalin buu wuxuu doono samayn karaa, marka ha la taxadaro.
Wallaahi Ilaahay ceeb- Wallahi cawraa la wada yahay, ilaahay ceebaha asturo iyo inta islaamaba ceebahooda.
Ilaahay ceeb haas cawraa la wada yahay.
Marka Rasmi Raysna waxaa leenahay walaashana waxaa kula talinaynaa inay iskaga harto Farxaan arrintiisa iyo usoo jawaabidiisa. Waxaan leenahay Rasmi abaay iskaga har intaysa arrinta kugu fogaan oo kugu daba dheeraan oo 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 ninka hadda cod soo dhigaayo oo waxyaabo kale oo qaqaawan adoo qaawan ilaa ninkaagii ahaye, ilaa ninkaagii ahaa aadan mara ka dada jirin.
Faraha ka qaad. Wixii haddii la sii wado
Ninkan hadoorba guriga guryaha kaamira iigu xirnaayo dhahay.
Baayo baay.
Maya anigu waxaan odhanayaa
Ilaahay Haa, ilaahay wejiga.
Kamarada. Ninka da walaxa u qarsoone.
Ninka waa bis horta waxaa la yidhi dhurwaaga kan qayliya Yaa daran Farxaan dadka aamusan oo ahaa.
iyo ka aamusan. Waraabaha.
Laakiin ayadaa nin mooda wallaahi bilaah.
Waraabuhu markuu ciyo waad iska ilaalinaysaa laakiin
Anu nimanka waa ka jafaa ma ogta horta wiilal badanaa waxay dhaheen walaali nimankan waa ka jaftaa subscribe waa naga raadsanaysaa.
Wallaahi.
Ma de inamadoo dhan ma wada sheegana.
Ma inamadoo dhan wada sheegayna, qofka xunaa sheegayna, qofka gabar ceebeeyey.
Marhees waxaan kula talinahaa walaalay macaane taladiina de horta faray kasii baxsa waalid.
Ka har, ka har.
Waalidka maya, waalidka ha laysu diro aan odhanayaa anigu arrintaas.
Maya waalid ma ahanba ninkan dar asaga ilaahay ku daa, ilaahay wax qof lagu daayay maxaa kasoo haray? Rabbi subxaana watacaala ku daa.
Talabad waxaa la qofku hadduu ceeb asturo ilaahay
Tiisaa ilaahay asturaa.
12 ceebood buu asturaa buu
Marka Farxaan waxaan kula talinaynaa inuu isagu raganimada ka raaco, waxaanuu sheegaya hadduu xataa waxayana uu dar ilaahay ku dhaafo.
Ee abbaay ninka hadda cod soo dhigay, ninka hadda cod soo dhigay aa video daynaya makula taa adig?
Iyo gabadha Ninka uu murmursiin doonayaaba waxaan
Naa ninkan aslan wuxuu yiri meel Meel roob iigu da'ay, muxuu yiri xalay? Meelaan sugaaya roob ma iigu da'ay.
Meelaa sugay naqma igu helay.
Meelaan sugaaya naqma igu helay, maayada iga saxe.
Alla walaal,
Ninku hadalkeedu sugaaya, gabadha hadalkeeda.
Meelaan rabay bay tiri, islaan bahayd baa la yidhi, meelaan rabay roob ma igu Waaban doonaya chance baaban kuu Ceebahaaga kusoo fogo.
igu da'ay, exactly. Jaanisay ku ahayd, ha. Ha, ninkan jaanisay ku ahayd, lama aqoon Farxaan, lama yaqaano jaa, hadda jaa waa la barta.
Markasta su famous ku noqdayba.
Famous waaba famous be jaasuba famous ku Waa u booday.
YouTube-ka u booday xataa.
Marka waxaan leenahay, walaa Farxaan oo Rasmi Reys YouTube-ka ha ku kala kacsan gabadhaas walaasha ah ka har. Asxaabtana waxaan leeyahay, fadlan support garee, subscribe, like-tana ha naga hilmaaminina. Janaalku waa janaalkin iyo commentiga.
Salaameynaa.
Aad baan idin salaamayna.
Idinkuna wixii bal ra'yigiina.